Maxaa yeelay halka cidda u yaraay hooyo weligay ma arkay miyaa igu dhahay. Sanadkay maqan tahay sanado ka badan dad maqan oo la helana waa arkay.
Tishkaas qaado. Waxaa ku dhahayo caruurtii kula dhalatay waa xanuun. 10 sano ka hor ayaa gabadhan oo 12 jir ah hooyadeed waxay tiri carruurta ogow waan soo laabanayaa. Dib uguma soo laaban. Caruurtii wiilkii ugu yaraa ayaa maanta wuxuu weydiinayaa hooyo weligeen ma soo laabanaysa miya, ma arkayna miya? Ayaduna waxay tiri aniga waxaan dareemi karaa amba aan ogahay xanuun badan oo gudahayga ka shidan oo igu qasbaya maanta hooyada inaan raadiyo. Ayadaa nooga sheekeyn doonta, balse marka hore aan garab istaagno, muuqaalka u shargarayno, meelo badanna gaarsiino. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali, adigana la jiraha, la joogaha, garab istaagaha iyo caawiyaha barnaamijka baafinta ayaa tahay. Ummadda Soomaaliyeed inagoo isku duban ayanu garab siinaa. Saaxiibka igu cusub oo maanta igu soo biirayna subscribe aan ugu baahanahay. Saaxiibka Facebook hadduu yahana follow iyo like inuu dhaho. Muuqaalkan inaad qabato oo meelo badan iyo qolalka gabadhan ehelkeeda haddaad taqaanid, qaraabadeeda haddaad family tihiin, haddaad Soomaalinimo u caawinaysidna meelo badan gaarsiiyo, guruubadan lagu shargareeyo si dhaqso aan ugu helno gabadhan hooyadeed oo xanuun badan ku hayso. Dad badan oo saana ayaa waalidkood u helnay, ayaana insha Allah waan u heli doonaa. Soo dhawow marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Maasha Allah, dhawaa magacayga waa Mare Cali Abuukar.
Mareen Cali Abuukar, adoo codkaaga sare u qaadaya, intee naga soo booqatay?
Deegaanka Gubadley.
Gubadley, gobolka Banaadir, deegaanka Gubadley. Waa mahadsan tahay. Waayahay, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir.
Sax.
Marka hore yaa baafinaysaa?
Hooyaday Xareed Maxamed Maxamed.
Hooyada Xareede Maxamed Maxamuud.
Sax.
Hooyada naanees ma lahayd?
Haa.
Haye.
Waxaa loo aqaan jiraa Xareed Suus.
Xareede Suusaa loo yaqaanaa. Hooyadaa qabiilkeeda ma noo sheegi kartaa?
Daa'uud waay, Isaaq Daa'uud ah.
Abgaal waaye oo Daa'uud ah oo Isaaq ah.
Haa.
Waayahay, hooyadaa sida loo waayay intaan u gudbin, marka hore adiga yaa la nooshahay hadda?
Aabe iyo ilmihii la dhashteen yar.
Walaalaha ma guursata weli?
Waan guursadaa. Madax banaan ah.
Hadda madax banaana tahay.
Sax.
Caruur ma ku joogto?
Haa.
Waayahay, aabbaha qabiilkiis ma noo sheegi kartaa?
Habar Gidir.
Haye.
Habar Gidir Ceerobka.
Haye.
Cabsiye.
Oo.
Tamdhe.
Laba geer xeer ah. Waayahay, hooyada iyo aabbaha markii la weynayay hooyo ma wada joogeen oo ma isqabeen mise way kala tageen?
Way isqabeen. Xilli colaadaa jirta. Sidaas ku kala weyna.
10 sano ay maqan tahay ay sheegto hooyadaa.
Sax. Haa.
Muddada 10-ka sana oo hooyo maqan tahay, hooyo way baxday kolley. Intee aad alla?
Walaa meelay aada kama warheen nolol karintaba. Markii ugu dambeysay ilmaha isku qofku isku keen dambeeyaan aniga ahay. Suuqa Tawfiiqaan isku keen dambeysay. Xilli colaadeen ahayd.
Intaas kadib maxay dhahday hooyo?
Ilmaha adaa kugu ogahay dhahday. Kabacdina waa baxday gaariya raacday. Markaasaan isu keen dambeysay.
10 sano ka hor, 8 sano ka hor mise 10 sano ka hor?
10 sano ka horeysa.
Markaas adii ay saas tahay 12 jir ahayd.
Sax.
Waa 20 sano jirta ay sheegtay.
Sax.
Waayahay, intaas kadib hooyo ma la baadigoobay oo ma la raadiyey? Maxaa dhacay bal? Maxaa maqasheen?
Waa la raadiyey, waa la baafiyey, waa la dhahay. Laakiin ani Bisha Cas meelaan ka shaqey jiray aan ka baafiyey in badan. Mar kale xatee baadido meel dhahay haddana ka baafiyey. Haddana adigan ayaa kusoo raadiyay. Meeshii ugu dambeysay waa meeshaan.
Meeqa sano ka hor aa baafisay raadis?
Sanad ka hor, 2 bilood ka hor haddana.
Haddana waa baafinaysaa.
Haddana waa baafinaya.
Waayahay, la hooyada haddii ay nooshahay kolley waa cajiib in isla magaaladii Muqdisho hooyo 10 sano ay ku dhex maqan tahay. Bal dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahay dadka Soomaaliyeed inay ila raadshaan, garab i siiyaan.
Oo nolol geeri midooda aan ku helo. Qof kaa maqano oo nolol aan ku hayn, geerina aan ku sheegi karin, dhibkeeda ay leedahay. Oo meel ay ku nooshaana aan ogeyn.
Hooyo tilmaam haddii lagu yiraahdo qof siday ahayd, ma lagu sheegay? Tilmaamteeda ma haysaa?
Tilmaan saas uma xasuusto, laakiin saaid uma dheereen, waa gaabneed. Qof saas oo cayilana ma ahayn, qof xoogaa dhexaad ay ahayd.
10 sano amba 12 sano ka hor hooyada oo ku tiri ciyaal adaan kugu ogaa ciyaalka carruurta oo 10 sano maqan, hadda inaa baadi goobta u araadis, maxaa kugu dhaliyay?
Maxaa yeelay halka cidda u yaraay hooyo weligay ma arkay miyaa igu dhahay. Sanadkay maqan tahay sanado ka badan dad maqan oo la helana waa arkay.
Tishkaas qaado. Waxaa ku dhahayo caruurtii ku dhalatay waa xanuun. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsan lahay inay caawiyaan, ay garabna igu siiyaan meel kastay joogaan, ay garab ila galaan hooyaday baadi doonteeda. Maxaa yeelay hooyo gabar lay fahmi karto xanuunkay dadka ay ilmaha ka soo martay. Qofka qof ka maqanne wuu dareemi karaa dareenkaas.
Waa sax.
Halkii cid u yaraa kula dhashtana hooyada weligay ma arkay marka ku dhahane hurdo maba kaa soo dhacayso.
Walaalka carruurtu yar waa ku weydiinaya su'aashaas. Waayahay. Hooyada waxaa laga yaabaa waqtigii inuu idin kala geeyey. Hadday nooshahay bal la hadal, maxaa awood u marsii lada dhihi lahayd?
Hadday nooshahay waxaan leenahnaa hooyo ku baahanahna ilmaheen walaalahay kolley cidda adiga ayay ku sugayaan. Qorraxdu dhacdo dhalataba mar walbana adigay ku duceynayaan. Aragtidaada dharar qabna. Inaan helo waan rajeynaya.
Hooyada waayahay. Aabe ma u sheegtay inaa hooyo baadi goobayso?
Haa.
Walaalaha ay cidna waa ogyihiin?
Walaalkay ma ogi, laakiin aabe Waa u sheegay.
Waa u sheegtay? Waayahay. Waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa. Telefon number shaashada laguu qoro oo lagala soo xiriiro ma noo sheegi kartaa?
Haa, 7603100 anigaana wato.
Lambarkaasaa laga soo caawin karaa insha Allah. Waayahay. Sidoo kale mararka qaar waxaa dhici karto in ay dadku soo wacaan oo ku dhahaan meelaan ku ognahay intay ka baxday saas ahayd, been lagu sheego. Ka taxadir. Qofkii hooyadaa meel ku og waa inuu muuqaal ahaan kuu tusiyaa. Yaa lagula goynan ka wada alishaan.
Insha Allah.
Telefonkaas shashada kuu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa. Wax kaloo aan noo sheegaysa maa jiro oo hooyo ku saabsan? Waayahay, dadka Soomaalida ku caawinaya, waa lagu garab taagaa. Waxaan jeclaan lahaa adigoo faraxsan oo hooyo xog kale nagu soo laabato insha Allah.
Insha Allah waan rajeynaya.
Waa mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Guud ahaana muuqaalkan xanuunka badan ee barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir inta ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyey. Ilaahay noo rumeeyo rajada aynu leenahay ee qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaas haddii aan dib u kulmayno, sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena.